Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee istuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Xusbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ololaha taageerayaashiisa waxa uu ku soo bandhigay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale gobolada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qabsoomay ololaha xusbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maanta u lahaa kaltanka ololaha ee xusbiyada iyo ururada. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu muhiimsan caawa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Xusbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maanta u lahaa kaltanka ololaha doorashada ayaa maanta taageerada quwaddiisa waxa uu ku soo bandhigay xarunta beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay isugu soo baxeen guud ahaan taageerayaasha kala duwan ee ka yimid goobaha kala duwan ee degmooyinka Somaliland.
Halkan oo ah beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa waxaa maanta xuduudiisa taageera ku soo bandhigay xisbiga u leh maalintan oo ah 27-ka bisha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka soo qayb galay maalinta ololaha ee xisbiga mucaaradka Wadani kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga. Waxaana sidoo kale munaasabadan kala soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina shacbiga caasimadda Hargeysa kala hadlay fagaaraha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo Khadar, xogeyaha guud ee xisbiga, iyo maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ugu baaqeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay siiyaan codka musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu dhisanaynaa dowladnimo waxbarasho tayada loo samaynaysa. Intaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu ku dhagaanno. Waxaanu samaysanaynaa dowladnimo inoo damaanad qaado garsoor cadaalada oo ummadda u dhexeeya oo sharafta muwaadinka dhowra, dowladnimo golayaasha iyo sharci dejinta ilaalisa, dowladnimo kala dambayntii nidaamkiisa xisaabtanka soo celisa. Innaga waxaan idinku dardaarayaa taageerayaasha Wadanow, caalam xisbi qaran iyo urur qaran uu leeyahay dhulka ha dhigina, hawlay leeyihiin ha jarina. Waxay doonayaan markaad sidaa samayso inay iyaguna kuwa kala googoyaan bay doonayaan.
Inaynu guushii dadka tusno, waxaynu isugu soo baxnay inaynu ummadda tusno midnimada Somaliland macnaheeda. Allahu akbar! Wadani guul, Wadani guul, Wadani waa guulaysanaya. Hordhaca siduu Wadani wuxuu qaban karo miyaa garanaysaan? Yaa hordhac u ahaa? Maayarkeena u ahaa. Siduu maayarka Hargeysa wuxuu ka qabta Hargeysa ayaa aynu wuxu qabanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Saaxiibaday iyo aabbihiina inuu maanta inankiisii kaalintaa gaaray uu qaranka halkaa kaga taagan yahay, anigana ammaanba iinta iyo farxad waana u ducaynaya in Ilaahay wuxuu doonayana ku guulayo. Waxa weeye adigu maanta waxaan idin leeyahay meel laga noqdaa ma jirto. Doorashadii waayeelku baa layidhi geedka markuu dabada qabsado ayuu meel ka bixin waayaa. Maanta dhufays walba waynu ka saaray, dhufays walba waynu ka saaray. Maanta farteenna ku xidhan tahay, farteennay ku xidhan tahay, farteenna. Dalkan qardo badan baa taallaa. Dalkan waa la kala qaybiyey, waa laga hiiliyey, dabad iyo gudaba waa laga hiiliyey. Arrimihii dabadda faafaanta ayaa xidhmo lagaga dhaqaaqay. Saaxiibadii Somaliland oo dhan ayaa dhabarka soo jeediyey. Waxaas waxay ku timi kala xumo iyo kala qaadan la'aan iyo ismoodsiis iyo dadka iyo dadkii ummadoo ka caqli badanta kala kala noqota. Ilaahay bini aadamka naaqis buu ka dhigay, qof isku filani ma jiro. Qof walba intaa ku hareeraysan ayaa tilmaanta oo hagta oo hagaajisa. Ninku hadduu aamino inuu cidunba ka caqli badan yahay, inuu cidunba ka fiican yahay, oo qofkii hore yimaada.
Muxuu sheegaya? Muxuu qoranayaa? Waa tamaanta halkaa ina dhigtay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa isugu soo baxay taageerayaasha xusbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maanta u lahaa kaltanka ololaha doorashada madaxtinimada iyo ururada ee Somaliland.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa saaka isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Ceerigaabo si ay halkaasi ugu soo bandhigaan cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga Wadani iyo musharaxooda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana taageerayaashaasi ku gaashaanaayeen calanka liimiga ah ee xisbiga Wadani iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan dareenkooda. Waxaana taageerayaasha isu soo baxaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga ka tirsan, iyagoona bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay fartooda ugu hiiliyaan xisbiga Wadani iyo musharaxooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee isbedel doonka.
27-ka bisha Oktoobar waa maalintii aynu u ahayd ololaha. Waxaad dirteen fariin baad dirteen, fariin isbedel doon baad dirteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay noo harsan 13-ka Noofembar murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa inaynu dooranno.
Waxaa inaga inaga turjumaya soo bixitaankeena ilaa bil gees ka gees, gees ka gees ayaa inaga turjumaya. Waxaynu adeerta laynaga dhahaya 100 sano ayaa fartiisa haysta.
Dadkan iyo shicibkan iyo ummaddan Wadani ee dhammaantood isbedel doonka ah ee gobollada waddanka oo dhan maanta ka soo banaanbaxday, waxaan marka koowaad u rajaynayaa farxad iyo inay guusha hantiyaan. Bedelka Gabiley baa rabta, waxaa rabta Boorame, waxaa raba Burco, waxaa raba Hargeysa, lagu Hargeysaa raba. Qabyaaladii iyo imtixaankii wuu yaraaday, dimuquraadiyadeenu gudubnay, taasaynu ku hayen doona.
Anugu waa aqaanaa xilliyada ay yimaadaan dadka guusha saadaaliya. Xisbigii waa la isugu yimi, cid waliba waa timi, waa layna taageeray. Xataa kuwii guusha soo taageeri jiray wayna taageereen. Waynu guulaysanaynaa, guushaynu xejinaynaa. Markaa bismillah dhaha. Qodobka kale waxaan ka codsanayaa Cabdiraxmaan, maradaha cad soomaydaan arag iyo kamaradahaas waxba tari maayaan, boodharkaas waxba tari maayaan, kuraasii suulka soo xidhaa waxba tari maayaan. Nin walba waxaa la ogaanayaa waxa uu yahay ama xisbigaa ku darsaday, waxa weeye codka uu goobtiisa ka keeno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Wadani guul, Wadani guul! Cira guul, Cira guul! Idina guulaysta.
Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee milgaha leh aad karaamadiina u muujiseen, cududiina u muujiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida ay soo baxdeen. Maanta waxaad tusteen in walba cududiina iyo awoodiina. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin dhalinyarada, haweenka, shacabka gobolka dhammaantiin. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka, waan idinku hambalyeelayaa. Waxaa intaa inoo xigta maalinta codaynta 13-ka, inaa nin walba qof walba codkiisa iyo fartiisa la ku habsado Ciro iyo xisbiga.
Waxaa inoo haray dhowr iyo toban cisho. Waxaa laynaga rabaa halgankaa dheer ee aynu soo marnay dhowr iyo tobanka sannadood ee dhowr iyo tobanka cisho inaga xigto guushiisii inaynu ka midha dhalino. Sidaa qiimaha leh ee baaxadda leh aynu saaka u soo xamirnay, waxaa laynaga rabaa codkeennu inaanu kala habsaamin, sanduuqa ku dhaco, inagoo ku dooranayna isbeddelka murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xisbiga Wadani ayaynu u codaynaynaa.
Ceergaabo maanta way iscadaysay, Ceergaabo maanta way codaysay. Ka dhaxow nafta waa baanu leenahay. Ceergaabo warkeedii way caddaysay. Ceergaabo waa midaysan tahay, waana Wadani. Lambarwanka iyo lambarnaykaynu isku ognahay inaynu u codayno ku ridno 13-ka Noofembar.
Maanta waa maxay maalintu? Waa maalin cad. Maanta waa maxay maalintu? Maalin midnimo. Sanaag way ka guurtay reer reer, qoys qoys, kuwa kalena insha Allah waxaanu leenahay laga ugu dayda, laga dayda, waa laga guuray qabyaalad. Waxaynu leenahay Waxaynu dooranaynaa xisbiga Wadani. Wadani baynu madaxtooyada u dooranaynaa, siyad iyo ku-xigeenkiisa baynu dooranaynaa. Soo sii mayna codka, soo sidaas kuma ogin.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalintii ugu horreysay xisbiga Wadani soo baxo. Waxaynu u baahan nahay inaynu xuduudeeda muujinno oo taageeradeeda muujinno oo xisbiga u soo bandhigniyo shacabka reer Somaliland xuduudda aynu leenahay, awoodda aynu leenahay xisbi ahaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani, wuu guulaysanayaa. Dhammaanta waynu guulaysanana insha Allah. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle. Wadani ha noolaato, Wadani ha guulaysato, xisbiga nabadda iyo horumarka soo baxdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 13-ka Noofembar haddii ilaahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Wadani ha noolaado, xisbiga Wadani ha noolaado, xisbiga Wadani ha noolaado. Waxaan idinku boorinayaa madaxweynaha soo socda ee ayaamaha yar u hareen, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waa madaxweyne nabad ku suntan. Waxaan ballan qaadaynaa in gobollada oo dhan nabad loo fidin doono, ay nabaddu gaari doonto.
Waxaa inoo ballana inaynu kaarkiisa qofka loo diyaarsado, inuu magaalo kale kaga maqan yahay oo u doonto waa inaynu haysanno. Waa mahadsantihiin 100%.
Allahu akbar, Allahu akbar! Wadani ha noolaado, Wadani ha noolaado, isbedeldoonku ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Horumarkaa baynu galanaaye, waxaan leeyahay aynu farteena ku bedelo.
Dardaarankaygu waxa weeye dugsigeenu kaarka, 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 kaarka. Soo labadeena codka Wadani ma aha? Meelu joognaa soo Wadani ma aha? Soo musharaxa iyo guddoomiyaha ma aha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul Wadani baynu leenahay, guul Ceerigaabo baynu leenahay, guul Sanaag baynu leenahay, guul Somaliland baynu leenahay. Cabdiraxmaan, Musharax Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub ee soo socda, ha noolaadaynu leenahay, ha qabtaynu leenahay, idina guulaystaanu leenahay.
Waxaa muujiseen kaalintiina inagu yaqaano ee Ceerigaabo. Maxamed Cabdulaahi Ciro sagaala waxaa loogu xodaynayaa xisbiga haylaawina kaararka soo dhawaysta. Fartii aynu ku dooranay, fartii aynu ku dooranay aynu ku bedelaynaa, fartii aynu ku dooranay baynu ku bedelaynaa. Nabadgelyo aynu ilaalinaynaa, qarannimada Somaliland baynu ilaalinaynaa. Waxa weeye waxaa inoo ballana 13-ka iyo 1-ka iyo 9-ka.
Guul waxaynu ku codeynayna
Aad u soo xamirteen, aad diyaarka ugu tihiin inaad xisbiga Wadani musharaxiisa iyo xisbigiisaba aad soo saartaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa inaynu codayno 13-ka Noofembar. Waxaanu insha Allah doonaynaa xuduudiina, haddii Ilaahay dhaho, inaynu ku guulaysano, aynu gaadhahay gobadii aan in badan doonaynay, gobolka Sanaag. Coduma haysaan, wayna ku soo sheegtaan. Insha Allahu tacaala xisbiga Wadani waynu ku guulaysanaa. Maanta waxaad muujiseen cududiinnii.
Dhammaan dadweynaha reer Ceerigaabo waxaan leeyahay oo codeeya isbeddelka.
Xisbiga Wadani waxa uu u horseedi doonaa horumar iyo barwaaqo. Waxaynu leenahay shacabka ururka Kaah waxay inala dhisayaan madaxweynaha, waynu soo dhawaynaynaa, waxaynu leenahay guulaysta. Khayriyadda maanta runtii maanta qiimo weyn bay ugu fadhida. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka magaalada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag sida qiimaha leh ee ay saaka u soo buuxdhaafiyeen meelihii loo asteeyey. Waxay fariin u direen inay diyaar u yihiin inay gobolka Sanaag isbeddelka ku horkacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo reer Ceergaabo oo abada inaynu helno. Ilaahay baynu weydiinaynaa mar labaad, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka jira dhammaantiiba inuu naga faydo oo nabad
Nabad Ilaahayna siiyo aynu Ilaahay weydiinaynaa. Mar saddexaadka isbeddelka aynu doonayno ee aynu leenahay isbeddel baanu rabnaa, Ilaahay inuu inaga aqbalo ayaan Ilaahay weydiinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa maanta camiray fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Taageerayaashaas oon u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa isku soo baxan kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran, heer gobol, heer degmo, xildhibaano, madax dhaqmeed, haween, siyaasiyiin iyo musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana ugu horreyntii madashaasi hadalka iska daba qaatay odal dhaqmeed iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee heer qaran, heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Nabaddana ha lagu dadaalo. Markaad adigu caalsaarta hayso, nabaddaa lagu dadaalaa nabadda.
Sidaad maanta u taageerteen xusbiga Waddani waan filaynay, waa waxaan u halgamaynay, waa waxaan u soo jeedna habeenna intaasoo badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Codkana sidaa aan ugu ridno.
Dhammaanteen waxaan isku ognahay, innagoona cidna aflagaadaynayn, cidna caayaynin, inaan codka ku hubsanno 13-ka Noofembar Waddani. Sow sidaa ma aha?
Sidii aynu maanta waxa weeyaan aynu isugu soo baxnay, codkeennana inaynu hormood u noqonno, soo ballankeennu sidaa ma aha?
Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa laydinka filayaa maalinta 13-ka Noofembar inaad codkana sidaa ugu ridaan. Waxaan idin leeyahay goor gaaban hadalkeed gaaban, xisbigu ha guulaysto, ha guulaysto.
Wuxuu kaambeynkiisii koowaad ka bilaabay Awdal. Taasi maxay ku tusaysaa? Inuu ree Awdal uu jecel yahay, inuu ree Awdal xididada Somaliland u sii dheereeyo. Maxay ku tusaysaa? Inuu dalkuu siman yahay.
Aad baan idiin salaamayaa.
Boorama kuma tartamayaan Maxamed Cali Abi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saalim. Boorama kuma tartamayaan, waa laba nin oo walaalaa.
Walaalayaal, codkeennu maanta waa badbaado qaran, waa badbaado gobol.
Maanta waa maalintii ugu horraysay ololaha. Sidaan idinka filayey baa yeesheen. Waxaan doonayaa inaad halkaa ka sii badisaan.
Sow codkeenna Waddan uguma hiilinno? Sow innagu isma badbaadinno?
Doorashadan maanta lagu jiraa doorasho keliya maaha, waa badbaado qaran weeye.
Iyo isku soo baxa maanta aad muujiseen waa farriin cad ood u diraysaan dalka intiisa kale.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, waxayna bulshada ugu baaqeen.
13-ka Noofembar sanaadiiqda marka la furo, waxaan rajaynaynaa inaanu Kulmiya kala kulmin wax coda oo halkaa kala tago. Somaliland ha guulaysato.
Boorama ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga aan tiradiisa la qiyaasi karin ee magaalada Boorame ee maanta halkan isa soo baxan weyn ka soo qayb galay. Maalintii horaan idin waxaan idhi Boorame way codaysay, markaa codayntiina mar labaad ku celi. Aad baa u mahadsantihin. Waxaa codayseen oo dareenkiinna muujiseen inaad hoggaaminaysaan isbeddelka ummadda Somaliland doonayso. Insha Allahu isbeddelkaasina wuu guulaysanaya, idinkaana hoggaaminaya.
Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.
Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa hiirtii hore ee saaka iskugu soo baxay shaarciyada waaweyn ee degmadaasi Garada, kuwaasoo ku dhawaaqayay ereeyo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayeen xisbigooda, islamarkaana ruxayay calanka astaata oo ah xisbigaasi, iyagoo ay horkacayeen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degme, cuqaal, waayeel iyo waxgarad tiro badan, islamarkaana socod luga kusoo maray shaarciyada waaweyn ee degmadaasi Garadag, islamarkaana guntii iyo gabagabadiina iskugu soo biyashitay geedka nabadda ee ay ku caanka tahay degmadaasi Garadag, halkaasoo khudbado wax ku oola ay taageerayaasha xisbigaasi uga soo jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo dadweynaha taageerayaasha xisbigaasi Wadani kula dardaarmay inay labada codba siiyaan xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Xisbigeenna Waddani ee uu musharaxa u yahay Cabdiraxmaan waynu u odaynaynaa, sawiranu odaynama doonayno. Gala waxaa ii raaca guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan. Codka labaad sawsiin mayno.
Waxaynu u taagannahay isbeddel baynu u taagannahay.
Annagu haddaanu nahay waayeelka xisbiga Wadani, waxaanu idiin wadnaa Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Labada codba waa Wadani. Waxaan u taaganahay inaan taageero anigiyo dadkayguba, anigiyo wixii iga tala qaataba.
Siinaynaa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan.
Maalintii la codayn lahaa waxaa inooga hadhay maalmo kooban. Waxaan idinka codsanayaa inaad u codaysaan lambarka 1 iyo lambarka 9 oo uu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maalmaha koobani ka hadheen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Ragga halkan jooga, goobtu waa goobtii, ragguna waa raggii. Ragga maanta dhisaya Cabdiraxmaan waa raggii.
Aanu wadnaa oo idin wadnaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaa cod ayaan idinka doonaynaa reer Garadadow, iyagoo wada socda lambar 1 iyo lambar 9.
Waxaan dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciraynu dhisaynaa, soo maaha? Fulaga saas maaha. Xirsi Cali Xaaji Xasan siino oo Xirsi Cali Xaaji Xasan codkeennu waa ka degmada Garaada wax ugu qaban doona, insha Allah, haddaan leedmo.
13-ka Noofembar labada cod ayaynu bixinaynaa, labada cod baynu bixinaynaa. Waxaynu siinaynaa musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codka koowaad, waa lambar 1 sida laydin sheegay. Codka labaadna waxaynu siinaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maanta waxaynu baranaynaa war sacab iyo qaylo iyo hadal waynu u baahannahay, laakiin asalku maaha sacab iyo qaylo iyo bashxarad maaha. Asalku waxa weeye inaynu codayno oo u codayno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka sharaxan xisbiga Wadani.
Waa Madarseere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Xisbiga Wadani ayaa maanta ololihiisa doorashooyinka isku soo bax ballaadhan ku soo bandhigay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Hawd isku soo baxaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xuseen Axmed Caydiid. Mas-uuliyiintan ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani kula hadlay goob fagaare ah, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaano, cuqaal, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani.
Halkani waxa weeye gobolkii Hawd. Soo baxnay inaynu ku muujinno taageeradeenna xisbiga Wadani ama musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani taageeradiisa.
Waa maalintii koowaad ee kaambeynka. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha dhammaan reer Balligubadle, taageerayaasha xisbiga Wadani oo dhammaantood ka muujiyey cududooda taageero ee xisbiga Wadani ee ay u hayaan ee hiil iyo hooba ay la garab taagay in musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadaniba.
Waxaa inoo ballanay reer Balligubadlow, ballanku waynu oofin jirnay, waynu buuxin jirnay, keliya waxbaa loo socdaa. Ballankaasoo maynaan qaadin oo codka siin mayno. Waddani sow codka siin mayno, Ciro sow codka siin mayno. Inay guulaystaan sow ma jecelin? Innaguna guul baynu rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Ciro inuu Ilaahay siiyo, taana mar labaad Ilaahay u barya. Allahayow sii, awooddana Ilaahay baa iska leh.
Waxaan leeyahay oon idin xasuusinayaa xubnaha ka tegey xalay xisbiga ee halkan iska casilay, waxaa la yidhaha garaarac laguma dhitiyo. Maantay ka dardar badan tahay, qaar ka firfircoon ayaa la dhisi doonaa, taana dhegtiinna iyo gelin.
Dadweynaha reer Balligubadle, reer Balligubadle waxaa lagu yaqaanaa ficil mar kasta iyo mar kasta inay ismuujiyaan. Waar inaynu ismuujinno diyaar ma u nahay? Maanta waxaa la doonayaa xisbiga Waddani ee cududiisa cid waliba ay arkayso. Maanta inana waxaa layna rabaa inaynu garab istaagno oo aynu codkeenna ku darsanno. Waar soo ilmaadeen reer tareenka dhaqaaqay inana inteenna kuma darsanno, taasaa laynaga rabaa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa waxa weeye munaasibaddii aynu ugu dabaaldegaynay, munaasibadda ololaha aynu ugu jirno doorashada.
Maanta waxaynu codkeenna siinaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu siinno. Reer Balligubadlow, soo idinkama gona? Sow diyaaruma tidin, walaalayaal? Waxa weeye, waxaa laynaga doonayaa maalinta codku uu yimaado, codadkeenna tiradiisa ayaa laga rabaa inaynu isku muujinno oo aynu taageeradeenno iyo wixii aynu gashannay musharaxa iyo xisbiga Waddaniba inay ka muuqato goobaha codadka ayaa looga baahan yahay, walaalayaal. Diyaartaa ma u tiidin, walaalayaal? Diyaartaa ma u tiidin? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday jiif caaqil tahayba, iyagoo ii soo wakiishay inaan xafladda wakiil kaga ahay, inaan halkan salaanta ka gaadhsiiyo, anigoo intaa ka wakiila dhammaan dhaqanka beelweynta Arab oo maanta siday u dhan yihiin, iyadoo nin ka maqnayn, ay ka mid yihiin xisbigan Waddani, si mug iyo miisaanle uga mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, madaxweynaha mustaqbalkana waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii Ilaahay xilkaa kuu dhiibo, wuu kuu dhiibayaaye, horta Ilaahay kaga cabso.
Dadka reer Hawdna waxaan farayaa maanta waxaad samaysaan, Cabdiraxmaan waxaynu ugu hiilinaynaa waa farteenna.
Ilaa shalay tobankay taagnaayeenoo wayna soo dhoweynayeen oo cadceeddaa iyo roobkaaba waxay u taagnaayeen inay soo dhoweeyaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisa. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, idinkaa laydinku xisaabtamayaa.
Dhammaan dadweynaha reer Balligubadlow aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waa dad samir badan oo 34 sano dowladnimo sugayey. Ilaahay dowladdan soo socotay Cabdiraxmaan ayuu dowlad anfacday ka dhigi doonaa oo gobolka Hawd qirata.
Reer Balligubadle waxay yihiin dadka ku suntan marka laga hadlayo jiritaanka Somaliland. Balligubadle waa meeshii laga xoreeyey Somalilandta maanta 34 jirsatay. Annagu idinma lihin codkiina bilaash ku bixiya. Haddii aanu nahay dadka deegaanka ka soo jeeda ee ku jira xisbiga Waddani, annagu waxaanu idin leenahay codkiinu waxay waxa idiin gooy.
Waxaa la gaadhay xilligii aanu shandadeeda soo dhigan lahayd Balligubadle, xilligii aynu si dhaba u shaqayn lahayn, xilligii aynu gacmaha isqabsan lahayn, xilligii aynu dhinac uga soo wada jeedi lahayn nimanka 7da sannadood halkaa magaaladeennii iyo gobolkeennii dhigay.
Waxaan leeyahay reer Balligubadle, waxaad ku calaamadsan tihiin halgankii lagu xoreeyey Somaliland, waana gobolkii iyo degmadii laga xoreeyey Somaliland. Maanta halgankii qorigu wuu isbedelay, waxaa la marayaa halgankii dimuquraadiyadda iyo codka. Tii markii hore aad ku xorayseen teedii baa maanta dalka ka taagan. Dalku wuxuu u baahan yahay mar labaad in la xoreeyo, waxa lagu xoraynayaana waa codkiina.
Waxaynu maanta aynu ku rajo weynahay, aynu dooranaynaa inaynu isbeddel doon baynu dhammaanteennahay, saqiir iyo kabiir. Waa inaynu sida ugu dhaqsaha badan u dooranaa musharaxa madaxweynaha ee dhaartuunu harsan tahay.
Reer Balligubadlow, reer gobolka Hawdow, waa markii labaadeen intaa ku celiyo, fartiinnaynu ku ciilbaxaynaa. Allaahu akbar.
Xisbiga Waddani waa maalintiisii, waa isu soo bixiisii. Innagu ujeeddadeenu leenahay wax kale maaha, waa inaynu isbeddel samayno, madaxweynaheennuna ay murashaxeennuna uu isbeddel sameeyo, murashax Ciro, xisbigeennuna uu isbeddel sameeyo ayaynu doonaynaa. Sidaa daraaddeed baahiyihii uu qabay dalka oo dhan guud ahaan, gaar ahaana gobolkan Hawd, wuu ka aradan yahay. Waddada ka koowo, waddada waxa ballan qaaday mudane Cire ayaa ballan qaaday, waa maqlayseen. 100-ka maalmood ee u horreeyana inuu inoo bilaabo ayuu ballan qaaday.
Maanta waxaynu ku soo baxnay maalintii ololaha ugu horreysay xisbiga Waddani. Xisbigu wuxuu ku baaqay oo lagu yaqaanaa isbeddel doon inuu yahay. Isbeddel doonkaa min bari ilaa galbeed waa la isla qaatay. Innaguna waxaynu ka mid nahay, haddaynu reer Balgoodan nahay, waxaynu ugu horeynaynaa isbeddelka. Isbeddelka aynu doonayna ma aha kursi kursi ku beddel. Waxaynu doonaynaa isbeddel waddanka ka muuqdo oo dhaqaalihiisa wax ka beddela, Oo difaaciisa wax ka beddela.
Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin tii aynu u ahayn ismuujinta ama ololaha ama isu soo baxa xisbiga Waddani. Markaa waxaynu inagu haysannaa maanta musharaxu 100-ka cisho ee ugu horreeya wuxuu inoo ballan qaaday oon annaguna ku shaqayn doonaa, siyaasadda xisbigana ku jirta, buugga xisbigana ku jirta, inuu 100-ka cisho ee ugu horreeya inuu inoogu bilaabi doono waddada.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaq ah ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xuseen Axmed Caydiid.
Waa inaan codkana aanu siinaa labadaba. Codka koowaadna Cabdiraxmaan baa leh, codka labaadna Xirsi ayaa leh. Isaga ayaanu balan aanu kula galnay, aanu heshiis kula galnay oo aanu wax la qabanaynaa insha Allah, wax la qabsanaynaa. Haddii ay jirto in la yidhaahdo maxay ahayday xisbiyo kale, xisbiga mucaaradka noqon doona iyo ka muxaafidka noqon doona, dee waxaa ii dhow ka muxaafidka noqon doona. Markaa haddii ay jiraan dad xisbiyo kale, ururo kale u ololeynaya oo mucaarad noqon doona 7 sano dambe, 7 sano dambe mucaarada awood uma lihin.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno munaasibaddan isu soo baxa ah. Xisbiga Waddani baynu nay. Calaamaddaa waxaynuu sidanaa waa xisbiga Waddani. Midabkaa liimaha ah dhammaanteen waxaynuu sidanaa waa xisbiga Waddani. Xisbi iyo urur kale toona ma nihin, Waddani baynu nahay oo maanta munaasibaddii Waddani taa aynu isugu soo baxnay weeye. Walaalayaal, innaga ayaa maanta musharaxa madaxweynaha ee ballanqaadkiisa aa ka maqasheen ama goobjoogga u ahaydeen maalintii dhowayduu halkan inagu soo booqday ee uu idin yidhi waddadaa Balligubadle iyo Hargeysa 100-ka maalmood ee maamulkayga u horreeya ayaan bilaabaya. Ma bilaabayo uuna waan dhammaystirayaa buu idin yidhi. Weliba wuxuu idinku daray qaadhaan dambe oo arabixiyana haddaa idinku dambaysa oo qaadhaan laydin weydiinayaa jiri maayo. Walaalayaal, maynaan arag musharax intaa inoo sheega, maynu arag oo yidhaa waan idinna codkiinna isiiya, aniguna waxaasaan idiin qabanayaa. Horteenna muu imanin oo ismuu soo taagin. Waxa uu weliba inoogu daray ceelal iyo waxbarasho iyo caafimaad, baahida gobolka wax badan baan ka qabanaya. Codkeennaa wax walba inoo goynayee, diyaar mawtiin codkiinna intaa meel marisaan inaad waxqabad ku doontaan oo ku dalabtaan? Diyaar mawtiin? Taasaanu idinkala shaqayn doonnaa haddii Alla yidhaah. Laba cod baynu leenno, qof waliba laba cod buu leeyahay. Laba doorashaa meesha maraysa, doorasho saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen baa u tartamaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka isu ah ayaynu codka siinaynaa.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la saxeexday heshiis ku saabsan dhanka anshaxa ee saxaafadda ee doorashooyinka. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu matalayay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale ururada saxaafadda ee ay ka mid yihiin Solja, Wija iyo Fima.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Wasaaradda Warfaafinta, ururada saxaafadda ee kala ah Solja iyo Wija ayaa maanta qalinka ku duugay xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland ee doorashada. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxa ugu horeyn hadalka jeediyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka saxaafadda hablaha Somaliland ay ku midaysan yihiin ee Wija, waxayna isdul taageen muhiimadda uu leeyahay in xeerkan ay saxaafaddu ilaaliso waqtiyada lagu guda jiro doorashada.
Runtii maanta halkan waxaan ku saxeexnay xeerkii habdhaqanka iyo anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka. Xeerkaasi wuxuu wax weyn ka tarayaa muddadan lagu jiro doorashada. Waxuu mudnaanta siinayaa sidii wariyaasha reer Somaliland ay usoo tabin lahaayeen xog sugan oo dhexdhexaada. Ka Solja ahaan, intii lagu guda jiray kambeynka iyo ololaha, waxaanu diyaarinaynay sidii wariyaasha kala duwan ee dalku ay u ilaalin lahaayeen xeerka anshaxa guud, xeerarka saxaafadda iyo weliba xeerka Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu ku dhisan yahay ee xeerka doorashooyinka.
Iminkana xeerkan wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa sii ilaalin doona. Waxaanu rajaynaynaa oo ku tababari doonaa in ka badan 400 oo wariyo oo ku sugan Somaliland baan iminka u bilaabi doonaa tababarkiisa, oo waxaan ku talagalsannahay inaanu gaadhsiino gobolladii iyo degmo doorashooyinkii wariyaasha ku sugan ee ka dhacaya doorashadu ay ka dhacayso. Marka waxaan rajaynayaa guddida lasoo magacaabi doonaana aad baan ula shaqayn doonaa. Annagu waxaanu diyaarinay media monitoring center gaar noo ah oo Solja ay kula socoto dhammaanba TV-yada iyo social mediaha wararkii baxaya muddooyinkii u dambeeyey. Xog badan waan haynaa. Guddida laftarkeeda waa la shaqaynaynaa, waa la wadaagaynaa reportka iyo xogtaanu hayno. Danayaashii kala duwanaayay arrimaha doorashooyinkana waa la wadaagaynaa, waan xogta waa siin doonaa, iyagana waan rajeynaya inay gutaan waajibaadka loo igmaday.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay